Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wajcal camalana khaalisan liwajhik, walaa tajcal lishaytaani walaa linafsi fiihi xada. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala towfiiqda inuu ina waafajiyo. Caawa taariikhdu waa 2da bisha Safar 1447 oo waafaqsan 27da bisha Julaay 2025. Kelimo yar baan doonayaa insha Allahu tacaala inaan u jeediyo ardo badan oo tafsiirka Qur'aanka barta oo ay gacanta ku hayaan gabdhaha. Allah barakeeyo horumarka gabdhaha magacaas iyo hay-addaas ku shaqeeya iyo Jamciyat Alqur'aan, iyagana ardo badan oo noocaas gacanta ku haya. Dadkaasi oo ah barnaamijkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, in la barto macaanida Qur-aanka, oo aan dhowr sano ka hor bilownay, dadkii Ilaahay tabaaraka watacaala ku barakeeyey waxna ka bartay, haddana gacanta ku haya oo dad fara badan sii bara, qaar badanna ka qalin jabiyeen. Marka koobaad waxaan jeclahay inaan Ilaahay u mahad celiyo. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan gabdhahaas iyo walaalahaasi gacanta ku haya barnaamijkaas iyo mashruucaas inaan iyagana u mahad celiyo. Ilaahay idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Dadaal baad runtii wadaan, wax lagu dadaalo wixii ugu fiicnaa baad haysaan, oo Ilaahay tabaaraka watacaala kalaamkiisa iyo Qur-aanka Kariimka ah sidii loo fahmi lahaa taasaad ka shaqaynaysaan. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waana idinku dhiirigelinayaa, waana idinku hambalyeynayaa idinka iyo inta idinla midka ah ee ka shaqeynaya ummaddu siday ku fahmi lahayd Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib kelimadaydu insha Allahu tacala waa iska koobnaan doonaa, waa dhiirigelin. Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay tabaaraka watacaala hadalkiisii weeye. Wax aynu haysanno oon adduunka ku haysanno wixii ugu qaalisanaa weeye. Waxa kale waa makhluuq Ilaahay abuuray, laakiin Qur-aanku waa sifo Ilaahay waaye, waa hadalkii Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed hadalkii Rabbiga inaad xidhiidh la yeelato ood ku mashquusho ood fahanto ood waqti geliso, adduunka wax la bixiyo ama wax la helo wixii ugu qaalisanaa wey, wixii waqti wax waqti la geliyo wixii ugu fiicnaa wey. Qur-aanka Kariimka ah waxaa la yidhaahdaa waa umul culuum, culuumtoo dhan buu yuu asal u yahay. Oo alimaam muxuu ahay saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, waa kii lahaa asarka sanadkiisu saxiixa yahay: man araada alcilma falyusawir alqur'aan. Ruuxii cilmi doonaya Qur-aanka ha baadhbaadho oo Qur-aanka ha ka raadiyo, fa ina fiihi cilma alawaliina waalaakhiriin. Kuwii hore, ummadihii hore iyo kuwa dambeba cilmigoodii Qur-aanku ku idil yahay. Marka Qur-aanku culuumtoo dhan buu asal u yahay, gaar ahaan culuumta diintuu asal u yahay. Sunnadii iyo axaadiista Nebiga sal lla alay slm oo mastarka labaad ah Qur-aanka ayaa asal u ah, ee Nebigu sal alla alay wasalam dee Qur-aanku sharxayay noloshiisa. Sidoo kaleeto masaadirta kale shareecada iyo isagaa unbaa laga qaataa, isagaa asal ah, halkaasay usoo wada noqonayaan. Ciddii marka wax weeyaan cilmi rabta oo aqoon rabta oo fahan rabta oo adduun rabta oo aakhiro rabtaay, waa inay Ilaahay Qur-aankiisa ka raadiso tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada Ilaahay usoo dejiyeyna sidaasay ahayd, Qur-aanka in la fahmo oo macnihiisa la barto ayaa ugu muhiimsan wax Ilaahay usoo dejiyey. Maxaa yeeley markii la fahmo oo macnaha la garto ayaa waxaa ka dhalanaya in lagu dhaqmo oo lagu cibaadaysto oo uu nolosha wax ka bedelo.
Waana taa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab aan soo dejinnay oo barakadiisiiyo khayrkiisu la badiyey oo loo soo dejiyey in aad macnihiisa dhuuxdaan oo u fiirsataan oo asraarta macaanidiisa aad gaadhaan, kadibna inta caqligoodu fayow yahay oo waxgaradkii inay ku dhaqmaan. Waliyatadakara ulul albaab, lagu waana qaato. Alla muxuu u soo dejiyey? In la akhriyo keliya uma soo dejinin, in la barakaysto keliya uma soo dejinin. Wuxuu u soo dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala in la fahmo, kadibna lagu dhaqmo, uu nolosha saameyn ku yeesho. Isla sidaa lafteeda maqsuudka sidiisaba hadal laga leeyahay, hadal sidaba ujeeddada laga leeyahay waa macaaniduu xambaarsan yahay in la fahmo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: wa min almacluum ana kula kalaamin falmaqsuudu minhu fahmu macaaniih. Yacni waxa la wada ogsoon yahay waxaa ka mid ah hadal kasta ujeeddada laga leeyahay waa in macnihiisa la fahmo, duuna mujaradi alfaadihi, alfaadda keliya in lagu gaabsaninoo macaanida la fahmo. Waxuu yidhi: falqur'aanu awlaa bihi. Qur'aanka marka wax walba uga owleysan in macnihiisa la raadiyo oo aan alfaadda akhrigeeda iyo xuruufta akhriskeeda keliya lagu gaabsanin. Marka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka markuu inoo soo dejiyey, qur-aanku waad ogsoon tihiinoo waa kitaab Ilaahay ugu talagalay adduunkan in lagu maamulo, oo qeybtiisii caqiidada iyo qeybtiisii cibaadada iyo qeybtiisii muxuu ahay nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan xambaarsan weeye. Axkaam buu jidaynayaa oo shuruuc buu jidaynayaa oo qawaaniin buu jidaynayaa. Qawaaniintaasina nolosheenna oo dhan bay ku saabsan tahay, oo waxay ka hadlaysaa wax weeye cibaadadaadii iyo caqiidadaadii iyo xidhiirhkii Rabbiga iyo muxuu ahay nolosha qeybaheedii kala duwanayd, qoyskii, bulshadii, dowladdii, xidhiirhkii, siyaasaddii, arrimihii bulshada, wax alla wax kas uu ka tegaya ma leh. Marka qur-aanka intaas noloshii ka hadlayaay, axkaamtana jidaynayaay, in aad ku dhaqanto ood qaadato waxay ka bilaabataa inaad horta macnaha fahanto, wuxuu ka hadlaya aad fahanto. Sidaas daraaddeed baa ruuxii aan qur-aanka fahmin oon aan macnihiisa fahmin waxaa lagu tilmaami karaa inuusan khayr badan aan lala doonin. Xadiidkii saxiixeynka ku yimid min xadiidi Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Diinta la fahansiinayo qur-aanka u horeeya, oo fahamka qur-aanku diintu ka, yani fahamka diintu qur-aanku ka bilowdaa. Macnaheedu waxa way ruuxii qur-aanka aan la fahansiinin khayr lalama doonin. Ruuxii Ilaahay qur-aanka u fahansiiye macnihiisana Ilaahay khayr buu la doonay. Dabcan waa markuu dhaqanka qur-aanka iyo ku dhaqankiisa uu ku daro wey macnaha. Walaalayaal, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo inaan qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa baranno, wax Ilaahay uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa wey, nolosheenna ka qaalisan, adduunkeenna ka qaalisan, kursiyada iyo jagooyinka ka qaalisan, xoolaha ka qaalisan, bal naftaada ka qaalisan. Wax Ilaahay ku siiyo wixii ugu qaalisanaa waa inaad qur-aanka fahanto, kadibna aada uga gudubto dhaqankiisii iyo sidii aad ugu dhaqmi lahayd. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu eedeeyey oo qur-aanka marar badan ku canaantay dadka qur-aanka aan macnihiisa fahmaynin oon dhuuxaynin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Yacni maxaa qur-aanka ay ugu fiirsan lahayn, u fahmi laayihiin, mise quluubtoodu waa xidhan tahay oo qalbigu waa xidhan yahay? Yacni qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka aan qur-aanka fahmaynin qalbigooda xidhan. Labadaa mid waaye, ama qur-aankii inaad fahanto ama qalbigaagu xidhan yahay, labadaa mid waaye. Marka afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur-aanka macnihiisa may fahmaan buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna Muxamedana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummadda markii Ilaahay u soo diray, shaqadii uu qabtay ee Ilaahay u soo dhiibay waxay ahayd, yacni waxa weeyaan ummadda inuu ku dul akhriyo qur-aanka, macnaha qur-aankana fahansiiyo, siday ugu dhaqmi lahaayeenoo ay ugu dahaaro qaadan lahaayeen qur'aankana markaasi uu nebigu sal alla alay slam ka shaqeeyo. Yatluu calayhim aayaatihi wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Aayadihii Ilaahay iyo qur-aankiibuu ku dul akhri Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wuxuu barayaa qur'aankan iyo macnihiisana dadka wuu u fasirayaa, iyo xikmadiiyo sunnadiiyo qur-aankii fasiraysa. Kadibna qur-aanka dhaqankiisii iyo in lagu isku daahiriyo oo dembiyada laysaga daahiriyo, akhlaaq xumada laysaga daahiriyo, caqiida xumada laysaga daahiriyo, fikir xumada laysaga daahiriyo, qur-aankii inay isku daahiriyaan oo dhaqan u qaataan. Shaqadii nabigeenu sala allahu caleyh waalihi wasalam saasay ahayd, ummadduna saasay uga qaadatay qur-aanka. Oo qur-aanku markuu soo degayba wuxuu ku soo degay dad garanaya luqadda qur-aanka oo carab ah. Ayagoo luqaddii carabigaa garanaya qur-aanku ku soo degay ayaa haddana waad arkaysaa iyagoo qur-aankii ka baranaya nebiga sal alla alay wasalam, akhriskii ay ka qaadanayaan, macnihii bay ka qaadanayaan, wixii ka ishkaal galoo ku adkaadoo ka qarsoomay weydiinayaan. Imsaa qur-aanka ku imaanaysa, yas'aluunaka yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, way ku weydiinayaan, way ku weydiinayaan. Marka nebigu sal alla alay wasalam noloshiisa qur-aankuu fasirayay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, yacni waxa lagugu soo dejiyey qur-aanka dadka inaad u sharxdo ood u caddayso wixii loo soo dejiyey, oo qur-aanka macnihiisa uu nebigu fasiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dadka u caddeeya wixii ka qarsooma. Marka qur-aankii oo macnihiisa la bartaayey, yacni waxa weeye saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam sidaasay uga barteen. Weliba mudnaan bay siin jireen qur-aanka iyo macnihiisa inay dul istaagaan oy wakhti badan geliyaan. Oo muxuu ahay Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, atharka saxiixee ka sugan wuxuu leeyahay: kaana arajulu mina idaa tacallama 10 aayaatin. Ruux naga mid ah wuxuu ahaan jiray, saxaabadii buu ka hadlayaa, hadduu 10 aayadood barto oo qur-aanka ka mid ah, lam yujaawishunna xataa yacrifa macaaniyahunna. 10-kaa aayadood muusan ka gudbi jirin ilaa uu barto macnahooda barto, oo 10-kaa aayadood waxay ka hadlayaan iyo axkaamtay jidaynayaan iyo waxay reebayaan iyo waxay ku farayaan, ilaa ay bartaan 10-kaa mayna dhaafi jirin oo kuwo kale mayna u gudbi jirin. Markaasa wuxuu yidhi waalcamala bihinna, iyo ku dhaqankooda. Yacni 10 aayadood markay qaataan baa waxay muxuu ahay keenayaan oo soo qaybayaan inay 10-kii aayadood macnihiina fahmaan, kadibna ay ku dhaqmaan. Cabdiraxmaan Asulami, Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabicigii jaliilka ahaa oo isaguna tilmaamaya qaabkay saxaabadu qur-aanka uga baran jireen, baa macna kaasoo kale isaguna sheegayo qur-aanka markay 10 aayadood ka qaataan saxaabadu, yacni waxa weeye waxay soo qaybi jireen 10-kaas hal mar bay. Marka waxay isla barteen hal mar qur-aanka macnihiisii, dhaqankiisii iyo akhriskiisii ayay hal mar isla qaadan jireen. Arrinkaasi marka waa arrin hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qur-aankuna tilmaamay, saxaabaduna tilmaameen say qur-aanka u qaadan jireen. Waxaa marka yani wax weeyaan inaga baxay manhajkaas iyo qaab dhaqankaasi qur-aanka loo qaadan jiray ayaa mar dambe qur-aanka xuruuftiisa iyo alfaaddiisa in xoogga la saarayo xifdigiisa, laakiin fahamkiisii la gacan bidixeeyo oo la iska fududaysto oo aan aada loo danaynin ayaa mar dambe soo bilowday. Waana mid ay culimmadu ku tilmaamayaan inay tahay bidco gadaal ka timid. Oo waxaa tilmaamaya culimmada qaar tilmaamay waxaa ka mid ah alimaam Abubakrin Turtuushi, kitaabkiisa Alxawaadith walbidac, oo muxuu ahay waa culimadii taqriiban qarnigii shanaad ilaa qarnigii lixaad bilowgiisii culimadii noolaa buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: mima ibtadaca annaasu fi lqur'aani aliqtisaaru calaa xifdi xuruufihi duuna atafaquhi fiihi. Yacni waxyaalaha ay bini aadamku dib kala yimaadeen oo bidcooyinka ah oo khilaafsan hadyigii saxaabadii iyo nebiga sal alla alay sl, nebigii saxaabadiisa khilaafsan, waxaa ka mid ah in lagu gaabsado qur-aanka xuruuftiisa oo fahamkii iyo barashadii macnaha qur-aanka laga gaabsado. Keliya ruuxu uu ku ekaado uun inuu qur-aanka xifdiyo, kadibna uu fahmo, waxaan ujeeda intuu qur-aanka xifdiyo, akhristo, ku cibaadaysto, intaa keliya inuu ku gaabsado, macnihiiba uuna raadininba, waa bidcooyinka gadaal ka yimid buu leeyahay, oon jirin wakhtigii qur-aanku degayey, saxaabada wakhtigoodii iyo taabiciintii iyo quruuntii saddexda ahayd ma aynan jirin. Xataa a'immada waaweyn ee qur-aanka ku takhasusay qiraa'aadkiisu kulligood culimay ahaayeen.
Nin Qur-aanka xifdisan oo qiraa'aadkiisa oo muxuu ahay dadka baraya oo looga dambeeyo oo haddana jaahil ahoo Qur-aanka alfaadiisa keliya ku gaabsaday arki maysa. Arrinkaasi marka waxa weeye waa arrin u baahan in wax badan laga bedelo. Marar badanna waa tilmaanay, Qur-aanka macnihiisa in la barto waa arrin nolosheenna lafdhabar u ah haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, waana arrin ba loo baahan yahay in juhdi iyo dadaal badan la geliyo. Haddii arrinkaasi ay sidii la rabay aan uga gaabin, ay noqon waayo oonu ka gaabinno oo sidii la rabay aynu mudnaanta u siin weyno, waxa dhacaya waxa weye waxaa soo baxaya dad Qur-aankii yani waxa weeye alfaadiisii ku xidhan, xuruuftiisii ku xidhan, xifdinahaya, qiraa'aadkii ku dadaalaya, laakiin aan macnihii waxba ka aqoonin. Macnihii haddayna waxba ka aqoonina Qur-aankii ma fahmi karaan, mana tadabburi karaan. Haddayna fahmi karaynin Qur-aankii ayna fahminna kuma dhaqmi karaan. Halkaa marka waxaa soo baxaya ummad iyadii Qur-aankii kala go-an, waana in badan hadda maanta tayna haysato way, gaar ahaan haddaan nahay bulshada Soomaalida, yacni bulsho luqadii hooyadooday ku koreen, luqadii carabigeed maaha, luqadii Qur-aanka iyo sunnada ma aha. Haddii marka waxa weye Qur-aanka tafsiirkiisa iyo yani culimada Qur-aanka laqmaysay oo luqadeennii ku laqmaysay haddaynaan muxuu ahay aynaan waqti ku bixinin oo dadaal ku bixinin, dee waxaa imaanaysa innagii Qur-aankii inaan kala go'no oo ka inoogu roon uu noqdo midka Qur-aanka uun juskiisa iyo labadiisa jus akhriya isagoon fahamsanayn, ka kale meel intuu guryahaasu dhan layska barbarakaysto. Nolosheennii iyo Qur-aankii marka inay isdaba maraan oo ta hadda muxuu ahay ina haysataa. Arrinkaa marka wuxuu u baahan in wax laga bedelo oo bulshada muslimka ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ay u jeedsato yacni waxa weye fahamka Qur-aanka in mudnaanta koobaad la siiyo. Xataa wax kale iska dhaafis, xifdiga Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa waxaa ka muhiimsan Qur-aanka fahamkiisa iyo tafsiirkiisa in la barto. Sidaasay culimadaa odhanaya, oo waxay yani waxaa laga qaadanayaa nusuustaa laga qaadanaya, oo waxaa laga qaadanaya dhaqankii salafkaa laga qaadanaya, ridwaanullahi calayhim ayaa laga qaadanaya. Arrinkaasi marka waa arrin muhiima. Ilaa Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu gaadhsiiyey in dadka Qur-aanka aan macnihiisa garanaynin laakiin alfaadiisa besa ku gaabsanayaay, dadkaasi nooc shabaha waxaa ku jira yani waxa weye ahlulkitaabka yahuudiya Allah tabaaraka wa tacaala sidaa lagu eedeeyey: waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Waxaa ka mid a kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin oo Qur-aanka diinta kitaabka Ilaahay soo dejiyey waxaan akhris ahayn kama yaqaanaan. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, amaanida tilaawa laga wadaa, yani waxay kitaabka Ilaahay ka yaqaanaan inay akhriyaan. Wa in hum ilaa yadunuuna, waynu iska malaynayaan uun, laakiin xaqaa'iq ma hayaan. Yacni ahlulkitaabka Ilaahay taa ku eedeeyey. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee Qur-aanka akhriska keliya ku gaabsanayaay waxay nooc dhinac ka shabaheen ama uga eg yihiin qolada ahlulkitaabka Ilaahay ku eedeeyey. Kitaabkii waxay ku gaabsadeen akhriskiisa, fahamkiina mayna raadinin. Isla mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku eedeeyey ama uu ku shabahay ama kala mid dhigay dadka aan Qur-aanka fahmaynin kuna dhaqmaynin macnahana aama danaynaynin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kala mid dhigay sidii dameer kutub sidoo kale: mathalu aladiina xumiluu tawraa huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Yacni sidii dameer kutubo culculus wada, magacii kitaabka waad wadaa, xuruuftiisii waad wadaa, isagii waad xambaarsan tahay, laakiin macaankiisii iyo fahamkiisii iyo fiqigiisii iyo ku dhaqankiisii ma haysid. Arrinkaana xisaab baa ka imaan doonta maalinta qiyaamada marka Ilaahay loo tago tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, yacni waxa weeye caqligan Ilaahay ina siiyey, qalbigan Ilaahay ina siiyey, dhagahan Ilaahay ina siiyey, indhahan Ilaahay ina siiyey, xubnahan qaaliga Ilaahay ina siiyey, su-aasha ka imaan doonta waxay tahay: waxaan idiin siiyey wuxuu ahaa inaad hadalkayga iyo kitaabkayga ku fahantaan iyo diintan soo dejiyey, ee xaggeed u isticmaasheen? Dadka Ilaahay jahannamo ugu talagalay ee u diyaariyeyna waaba dadkaaba, dad aan caqligooda diinta u isticmaalaynin iyo qalbigoodan ku fahmaynin, dad aan dhagahooda diinta maqalkeeda aan u isticmaalaynin, indhahooda akhriskii diinta aan u isticmaalaynin, waa dadkii jahannamo loogu talagalay. Fii suurati Alacraaf Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam. Xoolo oo kale weyan ba Alle tabaaraka wa dunyada la dhaqdo oo kale waay. Marka waxa weeye, laysa lana mathalu saw. Haddaan muslimiin nahay ama mu'miniin nahay, tusaale xun ma lihin, dameer tusaalihiisa ma lihin, yacni waxa weeye adduunyadii xoolaha la dhaqdo oo kale tusaalahooda ma lihin. Tusaalaha dadka mu'miniinta waa tusaale qiimo badan, sifadooda waa sifo qiimo badan. Sidaas daraaddeed sifadeennu wax weeyaan inaan Ilaahay kalaamkiisa fahanno, kadibna aan ku dhaqanno waay. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka ina waafajiyo arrinka aan fursad u helay, ayeeyooyinkeen iyo awowyadeen iyo dadkii hore iyo fursaddan oo kale inay helaan ma badnayn. Adoo dalkaaga joogo oo deegaanka joogo oo shaqaysanayo oo adeeganayo oo gurigaaga joogo oo yacni waxa weye gabadhii jikadeeda ku jirto oo gurigeeda ay joogto oo inay qur-aanka macnihiisii barato, Ilaahay kalaamkiisii ay barato, waa waxaan horey loo heli karin waay. Yacni waa fursad Ilaahay ina siiye wey tabaaraka wa tacaala, haddaan siday tahay uga faa'iidaysanayno. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala arrinkaas aan ku dadaalo insha Allahu tacaala. Waxa uu ku tilmaamay Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaha mar kale oo uu ka hadlahayay arrintan, wuxuu ku tilmaamay marka dadka qur-aanka fahansani ay yaraadaan, kuwa akhriyana ay bataan, waa fitno calaamadeeda buu ku tilmaamay. Yacni qilatu alfuqahaa wa kathratu alquraa wuxuu ku tilmaamay inay fitno tahay, odayguna ku barbaarayo, ka dhallinyaraduna uu odayguna ku duqoobayo, dhallinyaraduna ku barbaarayaan. Marka waa taa ina haysato wey bulshadeennu maanta. Hadday sida ay diinta u jeceshahay oo muxuu ahaye khayrka u jeceshahay ay diinta u fahansanaan lahayd, fitan fara badanoo maanta ina haystaay waa laga daawoobi lahaa. Laakiin qur-aanka macnihiisii baa inaga maqan iyo fiqigiisii, sidaas daraaddeed dhaqankiisii iyo qaadashadiisiina markaa waa inaga maqnaanaysaa wax badan oo ka mid ah. Allah idin barakeeyo gabdhaha iyo muxuu ahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo hablaha. Dadaalka hadda waayahan dambe loo jeedsaday bal qur-aankii in fahamkiisii waqti la geliyo waa wax weyn oo Ilaahay idinla maagay tabaaraka wa tacaala, khayr Ilaahay idinla maagay weye. Dadka ka shaqaynaya howlaha ka shaqaynaya, hormuudka u ahee, culimada ahee, gabdhaha ahee, dhallinyarada ahee, yacni wax weeyaan ee ducaadda ah, ayaguna wax weyn bay bulshada runtii u hayaan. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Meelo badan bay wax ka socdaan oo howlahaasi ka socdaan. Muxuu ahaayey marka hawshaasi way u baahan tahay runtii in tartan loo galo. Fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Qur-aanka kariimka markaad macnihiisa barato, yacni isbeddel weyn baa kugu dhacaya. Horta fahamka qur-aanku wax adag ma aha. Dadka qaar baa waxay moodayaan buur, yani wax culus oon la qaadi karin qur-aanka in la fahmo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka fahamkiisu wax adag ma aha. Sida barashada lafdigiisaba Ilaahay u fududeeyey buu macnaha fahamkiisana u fududeeyey, in lagu dhaqmana Ilaahay waa fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Marka qur-aanka da aan baran karin ma jirto. Dhallinyaradaa baran karta, yacni duqaydaa baran karta, da'da dhexaa baran kara, ganacsadahaa baran kara, yacni wax weeyaan midka shaqaalahabaa baran kara, siyaasigaa baran kara. Qur-aanka macnihiisa Ilaahay waa fududeeyey, laakiin maxay kaaga baahan tahay? Inaad niyad dhab alla timaado, Ilaahayna aad kaashato oo muxuu ahay dadaalna aad la timaado, kadibna aad waqti fiican geliso. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi buu nabi uri sal alay wasalam. Waxa ku anfacaya ku dadaal, yacni wax weeyaan Ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Marka hore dadaal ha lagaa helo, Allana ii kaalmee dheh oo Rabbigaa bari tabaaraka wa tacaala inuu kuugu kaalmeeyo. Qur-aankii markaad barato isbeddel baa kugu dhacaya. Markaad qur-aanka macnihiisa fahanto noloshaada isbeddel baa ku dhacaya, shaki ma laha, shaki ma laha. Qur-aanka waad macaansan, waa kuu dhadhamayaa markaad akhrinayso, markaad dhegaysanayso, yacni qur-aanku waa kuu dhadhamayaa. Macaanka qur-aanku uu leeyahay iyo dhadhankiisana wax u dhigma ma jiro. Wax kastoo macaan buu ka macaan yahay, wax kastoo macaan qur-aanka dhadhankiisaa ka macaan. Yacni waxa weye sidaas daraaddeed qur-aankii waa dhadhansan, wuuna kuu macaanaan, dawqiisa iyo waxaad gaadhaysaa asraartiisaaad gaadhaysaa. Waa midda labaade, qur-aankii waxaa fududaanaya inaad ku dhaqanto, oo iyadana fahamkiida waxaa ka dambeeya dhaqankii baa ka dambeeya. Qur-aanka akhlaaqdiisii, qur-aanka axkaamtiisii, qur-aanka muxuu ahay habdhaqankiisii, qur-aankii yani waxa weye wanaaggii uu tilmaamahayy ee Allah tabaaraka wa tacaala uu kula rabay ayaa iyadana kuu fududaanaysa inaad ku dhaqanto. Sidaasoo sidoo kale qur-aanku wuxuu kuu furayaa culuumtii kaluu kuu furayaa, waa miftaax yani saa'ir alculuum, culuumtii kaleo dhan buu fura u yahay.
Marka Qur-aanka insha Allahu tacaala walaalayaal ku dadaala insha Allahu tacaala fursadaha Ilaahay idin siiyey iyo muxuu ahayey jamciyadahaasi gabdhuhu gacanta ku hayaan, kaa ay jamciyaduhu gacanta ku hayaan, culimadeenu gacanta ku hayaan. Insha Allahu tacaala fursadda ha laga faa'iidaysto. Fursad ma aha yacni waxa weye xataa bal wanaaggani muxuu ahay, maa as'alukum calayhi min ajrin, wax xataa xoola laydinkaga rabo ma aha, waa wax idinka khayr laydinla doonayo, liibaan adduuniya liibaan aakhara ku jirta. Marka Qur-aanka macnihiisa ha la raadiyo, ha lagu dadaalo, waqti ha la geliyo, yaan laga gaabinin. Dadka ka shaqaynaya insha Allahu tacaala ha lagu garab istaago. Bulshadana waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba Ilaahay wuu kula xisaabtamay caqligaaga iyo cilmigaaga iyo dhagahaaga iyo maqalkaaga iyo caafimaadkaaga. Alla wuu kaala xisaabtami Qur-aankiisii uu soo dejiyey. Ma fahantay mise maada fahmin? Ma ku dhaqantay mise kumaada dhaqmin? Waa su-aal ku hor taalla maalintaad Rabbigaa la kulanto tabaaraka wa tacala. Allah idin barakeeyo hawshaasi insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo, ee Ilaahayna towfiiqda ha idin waafajiyo, hana idin fududeeyo hawshaa aad ku jirtaan. Gabdhaha iyo jamciyadaha iyo hay-adaha ka shaqeynaya mu'asasaadkeennana waxaan leenahay Ilaahay guul ha idin gaadhsiiyo. Dadka aad Qur-aanka baraysaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waad ku barakoobaysaan adduuniya aakharaba insha Allahu tacaala. Ummaddana waxaan leeyahay mar kale brograamyada iyo barnaamijta ha laga faa'iidaysto, jahligana ha laga baxo, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha la barto. Qur-aanka markaad macnihiisa fahantaan, culuumta kale u adeegaysana ku dara, oo muxuu ahay naxwada iyo sarfiga iyo luqadii carabiga ahayd, axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam wax ka barta, muxuu ahaaye culumta kale u adeegaysa xadiidka sida mustalax oo kale, fiqhigii iyo culumta u adeegaysa sida mathalan usuul fiqiga oo kale. Yacni culumtii way isku wada xidhan tahay, laakiin Qur-aankaa furo u ah, Qur-aankaa furo waa muxuu ah muftaax iyo furihii wey. Marka towfiiqda Allah idin waafajiyo. Kulamo kalaan insha Allahu tacaala isugu imaan doonaa. Intaasaan caawa insha Allahu tacaala kelimada dardaaranka ah aan insha Allahu tacaala idinku ekaynaya. Ilaahayna ha idinku anfaco, annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda hana siiyo, wixii naga khaldamayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala noo dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waana idiin hambalyeynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Towfiiqdana Allah idin waafajiyo, natiijo wanaagsan Allah idinka gaadhsiiyo hawsha aad ku howlan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.